Waa soo qabtay. Hay, kaamirada furo.
Haye, ii soo dir.
Waa kuu soo diray.
Salaamu calaykum. Maamadii waa tanaa, gabadhi yarayd. Maamo maha, waa gabar yar. Milyuun hadal. Kuna sheeg dadka waxa meesha usoo kornay de.
Haa, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadal.
Gabadhan halkan joogta.
Ayadii Daahir isku daa, Daahiraa wareysanaya.
Gabadh halkan joogta, gabadh muddo xanuunsanad weeye oo Hindiya la geeyey oo lagu xoolo beelay oo 12-ka lacag la geliyey. Gabadhu weli waa tacbaan. Waxaa maleeyayaa reerkii ka dhalatay kaliya $40,000 malaha way geliyeen oo qarash way aruursheen, iyaga iska aruuriyeen, laakiin waxaa la ii sheegay inay weli ay tacbaan tahay. Marka waxaan rabaa bal xaaladda inay iga warranto iyo xaaladaha ay soo martay, dadkan isbarto. Haye, qabiilkaaga muhiim maaha, laakiin bal bukaannimadaada nooga sheekay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aniga waxaa ila tihiin way ogtihiin, horta waa iga dheragsantihiin. Waa Sayni Maxamuud Cali, waana gabadha xanuunsanayd oo Hindiya la keenay. Sanadkii hadda waxaa iiga harsan baa u malaynayaa 2 bilood. Intii kale hadda Hindiyaan joogay. Hadda xaaladeyduna waa xaalad iska wada serious oo waa la ogyahay. In badanna soo jiitamaysay oo hadda wax cusub aan ahayn oo aysan maanta iyo bishala midna ahayn, ay tahay wax sanadyo badan ahaa oo in badanna layla soo tacaalayo oo tacaal la-aan gaara hadda aana qabin, laakiin xaaladaydu ay sideedii tahay oo wax iska bedelay aan la arag.
Okay, hadda maxaa kugu taagan oo lagu yidhi caafimaadkaaga ku xiran yihiin? Maxaa kugu taagan hadda oo qarash?
Hadda qarash badan baa layga rabaa.
Meeqaa lagaa rabaa?
14,000 baa layga rabaa oo qaliin ah laygu taagan yahay hadda.
Ah. Marka waa lagu qala hadda, qalin kale haddana mare.
Haa.
Marka 14 haddii lagu qala, maxay ku dheheen? Ma wax xaalkaagu ma okay noqonaa mise lama hubo?
Wallaahi Ilaahay baa taas ka sheekeyn kara, laakiin hadda aniga 10-kaas bilood daawa igu socotay, daawaa laygu daaweynaya everyday. 7 beri kabacdi waa lay baaraya, $500 laigu baarahay. Subax beerka, dhiigga beerka kacay, dawadii aan qaadanayay aniga oo la isiinayo dhacaanka, dhacaan baa dhabarkayga ku jira aniga. Dhabarkayga dhacaanka ku jira baa lala diriraya. Waxaa la isdhahaya horta berihii iyo qaliinkii intaan la gaarinba dhacaankan in la yareeyo. Dhacaankii marka waxay yidhahaan daawada TB-da lagu siinayaa. Daawada TB-da waa xamili waaye aniga markii maaragtay intii la iigu talagalay aan cuni lahaa, waxa waaye dhiiggayga beerkaa kacahaya. Markaasaa haba garaam laga sii dhimaa, haba garaam laga sii dhima. Ilmaha 2 jirkaa midda la siinayo kaleetaa la siiyaa hadda oo beerkaygana loo baaraya isbuuc isbuuc oo la leeyahay
Seynabey, daawadaa qaadato nuuceeda dadka u sheeg, qaliinka iyo waxa lagaa daaweynaya dadka ma oga, u sheeg waxa intaa xaalad soo marta, abaay.
Xaaladaydu waa xaalad muddo dheer. Haddaan hadda dadka usoo sheego, uga soo sheekeeyo, aniga jiridan waxaan qabay in aan yarayn oo cimrigayga ay ku fil ay tahay baan qaba aniga dhibkan ee dhib hadeertaan aniga ii
Xanuunkaaga muxuu yahay horta? Xanuunkaaga dadka waa inay ogaadaan, xanuunkaaga muxuu yahay?
Aniga horta markayga horeeto bareelis baan ahaayo, dareenka waxaa iga qaaday cirbad la igu muday aniga oo anoo xanuunsan oo qandha i hayso, muruq igu taagan yahay, dhakhtar la ii geeyey, cirbadu igu muda aniga dareenka iga qaaday markay ugu horreysay. Markay iga qaaday waxaan ahayd markaas 2000, 2000 ma aan, waxay ahayd 2001-dii bay ahayd ama 2001-dii
Haye, adi cirbadaasaa lagugu duray oo barlees kaa dhigtay?
Haa, baabaraleysga dhigtay. Markaas kabacdi in badan wax badan layla wareego, kabacdi wiil baa i qaaday, Ilaahay kheyr badanaa siiye, wuxuu i geeyey Dubey. Dubey markii la geeyey qaliin baa laygu sameeyey.
Qaliinkii laygu sameeyey waxaa la sameeyey dhabarkaa laiga qalay saddex goor, tiro saddex gooraa lay qalay qaliinkaas. Marka dhabarkaa biro laiga soo geliyey, biriyahaas ma hadda wax badanoo hadda ay igu siyaadiyeen ma lahayn, laakiin dhibaato horle ay iisii geysteen, iyaguna waa igu sii dhibaateeyeen kuwaas. Marka wiil kheyr qabo la yiraaho, nin la yiraaho Bowdo Qabax baa i qaaday, Dubay bay geeyey. Ayaan baan ku maqnaa, 3 sanaa laygu soo hayay, afar qaliin baa kusoo maray. Waa la isoo celiyey, Soomaaliya laigu soo celiyey. Soomaaliya ayaan markaan joogay oo aan iska roonahay baa kansar baa igu dhacay, naas baa kansar iiga dhacay. Waa la isoo qaaday, waxaa la i keenay Hindiyaa la i keenay. Hindiya markii la i keenay kabacdi naaski waa la iga jaray. Waxay soo qaaday dadka ehelka, ay soo qaadeen ehelkayga. Hindiyaa la i keenay, naaskii waa la iga jaray, waa fiicnaaday, waa la i celiyey, laakiin dareen iima siyaadin. Waa la i celiyey, Soomaaliya laigu celiyey. Soomaaliya markii la i geeyey ayaan aan joogay, haddana dhabarkii baa birihii, dhabarkayga baa jabay. Dhabarka markuu jabay, birihii iyo dhabarkii baa isla jabeen. Muddo fara badan bay dhabarkii iyo dhacaankii iyo wixii meesha isla galeen, wax badan ku jireen. Haddii sidii ayaan ay ku jireen oo ku jireen, markii dambe waa la isoo qaaday. Ilaahay qadartiis dadka gabdhahan, gabdhaha ii kaceen ay ka mid tahay naagta la yiraaho Malyuun, Shuushu, Shaam Galmudug, dad gabdhaha oo ehela isugu kay tagteen. Waa la isoo qaaday, intaa la i keenay. Ilaa iyo intaas waa ila hilgamayeen, biilkayga, dawada, waxaasoo dhan way la dirirayeen. Haddana waa kanaayo wixii waxba kama sii noqono, waxa weeye waa ka fara badata iyagii. Marka daawadii baaritaan badan, in badan lay mariyey, in badan lay mariyey, waxaa la ii qoray daawada TB-ga. Waxaa la yidhi dhacaankan inuu meeshan ka qalala maahan, lama qali karo, bar horta dhacaankan ha la qalajiyo. Dhacaankii daawada TB-da markii laygu bilaabay, waxay samaysay beerkaygii bay dhiigga beerkay kicinaysaa. Haba dhiigga beerkaa kacaya, midba maalin si loosii dhimayo loosii dhimayo, waxaa laga dhigay ilmaha 2 jirka tiis oo kale.
Bas waay, waa ku fahnay, waa ku fahnay. Safiyo Kaashi iyo Malyuuney, lababa annaga oo dooroon inaad hadda nambarkii aad ugu tala gasheen in wax loogu aruuriyo inaad ku dhawaaqdaan oo lacag aruurta caawa u bilowno, inaad dadka caanka isugu yeerno oo intaan ogeysis bixinno aan balan u qabanno, lacagta 14,000 aan ku aruurayno. Labaas go'aan ba idinka iskale.
Milyuunay, hadal inaadeer.
Daahirow, xaaladan horta hadda lacagtan, lacag qaliinkan waa emergency aboo, waqti badan ma haysano. Haddaa leedahay caaw ma aruurin karno lacagtaasi, dadka caanka iyo ballan aan samaysano, iyo haddaa hadda lambarka seelaha iyo wax soo dhigayno, labadaba go'aanka adi noo gaar.
Waxaan isleeyahay hadda waxaan aruurino ama 2000 ama 3000 noqon kartaa. 3000, 3000 waa kasoo tuuri karnaa.
Amay 2000, 2000 iyo 3000 waa naf ma lahan. Marka dadka caanka haye, Zaynab iyo ka soo bax Safiyo Shaam Galmudugna soo qabta bal, insha Allah.
Horta dadka caanka ah mar walbaba de way u jeedaan gabadhan.
Shaam Galmudug soo qabo, anaa u deganaya Shaam soo qabo.
Gabadhan In badanee horta meeshaan ay ku dhibaataysan tahay, tolna wuu ujeedaa, ilaahayna wuu ujeedaa, ummadda Soomaaliyeedna wuu ujeedaa. Gabadhan horta aan kuu sheegay, Daahir Cali Sow maanta walaal garab taaganoo in adeerahoo xigaalahoo garab taagan ma lahan. Hooyadeedii dhashay xataa Kenya lagu hayaa, ay ku xanuunsanaysaa. Ehel aan tol ahayn ay leedahayna ma jirto, awlaadna ma laha.
Waayahay horta inta aruuri karnaa 40 daqiiqo siino. 40.
Intaan aruurin karnaa aruurinaynaa, wixii tole oo kale oo magac iyo muuqlana meeshaasay ka arkaan.
Okay, 40 daqiiqo.
Ama caawa ha siiyaan ama gurmadka gadaal.
40 daqiiqa ha lagu xiro, 40 daqiiqo ku xira, 40 ku xira.
Sug, lacag ayada ma loo diri karo, mana la bixi karto. Milyuuna loogu diraa hadday giftar tahay iyo hadday seelo tahayba. Qofkii ree Swedhenana aniga, adigana lambarka Ingiriiska daayiro usoo dhig wixii Ingiriiska wax uga soo diraayo.
Lambarka Soomaaliyana lambarkeedaan soo dhigayna insha Allah.
Lambarka Soomaaliya lambarkeeda ha loo soo dhigo in adeerow.
Haye, haye, waaya, haye, waaya, haye. Seelaha yeeri, seelaha yeeri. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya.
Bismillahi.
U qorayaa, aniga shaqaa ku jiraa, gacanta ma qori kariye. 612 532 7116.
Tartiib tartiib, computer ma jiro, hal hal u sheeg.
612 532
532
71 16.
16. Haye, hala soo qorehe, magac ku qor, sheeg.
Malyuun Abshiraa idii soo baxayso.
Malyuun Abshir, haye, hala soo qorehe.
Af Ingiriisiga ma aqaaniye, yaa qoray? Cid qorta ma jirtaa? Ku celi walaalle, qof noo qora please.
Daayiro, midda kale dadka caanka hadda noogu wacbala wixii naga soo gaara caanka oo kale iyo nala caawiyaan.
Yaa iga soo balamsana maliha caanka.
Ama caanka ma aha.
Haye, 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 socda. Nambarka hala soo qoro. Sug, nambarka Malyuun aan fiirshayn ahaayeen kale anigaa yeedinaya.